Ninaa naagtiis wuxuu ku dhahay, caawa haddii aad kuu soo laabto adoonan ka qurux badnayn bisha, waad furan tahay. Haddaba naagtaas ma furmay ama ma furmayso?
Maxaa dhahaa?
Markaasaa iska dheh.
Ma dhahay, ma kasaay. Marba waa furanta hadduu dhaho inay furantiya ila tahay ini, laakiin saas aqoon saa'idee maulihi, saasay ila tahay.
Way ka furmataa is dhihi karaa.
Way ka furmatay miya?
Ma furmaysa, macquul maaha be.
Ma furmayso?
Se u furmee? Waa ku fur saddex mar, saddex dalaaqaa dhacday inuu dhaho waa markaasay furmee.
Ma furmays koos magacayga saddexaad ma sheegan.
May, magac saddexaad in la sheega maan, waa furantahay dilguna waa furan tahay le.
Ma furmin Boose furmaa.
Haddii lagu dhaho maanta waad dhimane, qofkii kula dhiman lahaa hore u soo wado, yaa wadan lahayd?
Walaashaa wada lahaa.
Walaashaada wadan lahayd?
Haa.
Walaashay wadan lahaa. 24-ka saaciida meel walba isla taagan.
Walaasha baa xaasid ku tahay marka?
Haa, xaasidun idaa xasad aa ku ehe.
Walaal, soo dhowo.
Waa dhawahay.
Ugu horreyn magacaaga?
Magacaygu waa Zaynab Xasan Cabdiraxmaan.
Walaal, waxaa ku weydiinaya su'aal. Waxaad ii sheegtaa, ninaa naagtiis wuxuu ku dhahay, caawa haddii aad kuu soo laabto adoonan ka qurux badnayn bisha, waad furan tahay. Haddaba naagtaas ma furmay ama ma furmayso?
Maxaa dhahaa?
Markaasaa iska dheh.
Ma dhahay, ma kasaay.
Ee wax sheege, ee ma furmay gabadhaas?
Marba waa furanta hadduu dhaho inay furantiya ila tahay ini, laakiin saas aqoon saa'idee maulihi, saasay ila tahay. Marba furiinka hadduu sheegay in ay furmatay.
Ay kula tahay.
Ah, Okay.
Mid labaad ku weydiina. Waxaad ii sheegtaa, aabbaha iyo hooyada haddii ay kala tagaan oo lagu dhaho aabbaha iyo hooyada mid raac, midkee raaci lahayd?
Hooyaday raaci lahay.
Hooyadaada raaci lahayd. Odaygina aaw marka?
Oday waa jeclahay, laakiin oday anoo hooyaday la joogo waa xiriirsan karaa aabahey, laakiin hooyaday aabahey xaq hooyaday saddex mir aa la dhahay. Maxaa la dhahaa, xaqeeda la ilaaliyo. Aabbaana hal mar keligiis leh. Marka hooyaday 9 bilood ay soo waday, ayadaa raaci lahay.
Ayadaa raaci lahayd. Mid saddexaad ku weydiin. Waxaad ii sheegtaa, nin adi aad jeceshahay saaxiibadda haddii ay jeclaato, ma ugu tanaasuli lahayd?
Hadduu asaga jecel yahay uu tanaasuli lahaa, laakiin ayada leh hadda jecelka dhankeeda uu jiro, ma u tanaasuli lahayn.
Awal ninkii naagta xiriirka ka dhexeeyaa fiirinaya miya?
Labadooda waa balance gareela labadooda. Haddii asiga uu rabo ama waxyar raja ah ka dareemo, meesha aan waxba ma iyaal, laakiin haddii iyada la rabitaanka dhinaceed oo jiro, ma u dhaafayso. Waa iyada see rabti waayba haddaa u dhaafa be, ma u dhaafi lahayn.
Mid afraad ma kugu daraa?
Ugu darsan kartaa.
Mid afraad waa haddii la dhaho nin kasta wuxuu guursanaa laba naagood, adi ma ka daba tegi lahayd ama waa laga daba keeni lahaa? Qasab waaye, nin kasta laba naagooda lagu daraa lahaa.
An maka daba tegay. Anaa la iga daba keena. Marka an la iga daba keenana, mid ani aan rabo oo ani aa u keenaya laba la iga dhigaa. Wuxuu askeensada mal rabo, anaa u keena.
Adiga oo
Saaxiibtii ahaa, saaxiibtii u keenaa too fiican. Ani oo ka gabdha waxaa jira, moogtahay, oo adoo gabar ayaa ka helaysa, maasha Allah, gabartan akhlaaqdeeda, dabeecadeeda, diinteeda waa fiican tahay isdhehaysid. Taas camal marka waa ola jeclaan lahay, haddaba ola jeclaadaa. Waan jeclahay inaan
Hadda in lala guursado ma jeceshahay?
Ani in naag banaanka la ii keeno ma jecelna, ani ku daraa rabaa.
Adaa ku daraya?
Wax banaanka la ii keeno maribi.
Shax cusub waaye be.
Shax cusub ahaa, aniga u keeni karaa, laakiin asma keensan karo.
Ugu dambeyd waxaa ku leeyahay soo dhowo kale.
Waa dhawahay, soo dhawo.
Walaal, soo dhowo.
Waa dhawaa, walaal.
Ugu horreyn magacaaga?
Magacayga Hanuusa Qalbi Wanaag.
Codkaagana kor u qaad. Waxaa ku weydiinaa su'aal. Waxaad ii sheegtaa, ninaa naagtiis wuxuu ku dhahay, caawa haddii aad soo laabto adoonan ka qurux badnayn bisha, haddii aad kuu soo laabto waa iga furan tahay. Haddaba naagtaas ma furmee?
Way ka furmataa is dhihi karaa.
Way ka furmatay miya? Iyo mid labaad ku weydiina. Nin adi aad jeceshahay haddii ay saaxiibadaa jeclaato, ma ugu tanaasuli lahayd?
Xanuun waa maiga dhaaftida, walaalkey. Xanuun waaye because ninkeyga waa jeclay, ninkeyga waaye.
Ninkaaga ma saaxiibkaa waaye?
Saaxiibkey waaye, kasoo qaadba saaxiibkey, ilaa qofka nin ahaan la u doorto ma hayno. Eedan saaxiibtey waaye.
Adi jawaab gaaban u bixin karta miya? Dhib malaan, midkaas iska dhaaf. Waxaad ii sheegtaa, hooyada iyo aabbaha haddii ay kala tagaan oo lagu dhaho hooyada iyo aabbaha mid raac, mid ka raaci lahayd?
Labadoodba waa raaci lahaa.
Adi waxaa kaa qaldamay micnaha. Hooyada aabaha, hooyadaada raaci lahayd, odaygina aabe.
Aabbo waa ogay inuu aabaheyga yahay, laakiin milyanis jeer hooyo iyo aabbo, hooyaa ka xaq badan. Haddaa dhabarka aa ku sida xaggiisa aa soo celisa, xitaa abaalkeed ma gudi karta. Taas waay aabbo qalbigii waa ka ogay, hooyana qalbigii waa ka ogay, waa lasii joogi lahaa. Aabbana waa ogaan lahaa oo ma sii goon lahaynba.
Mid kale ku weydiina. Haddii la dhaho nin kasta wuxuu guursanaa laba naagood, adi ma ka daba tegi lahayd ama waa lagaa daba keeni lahaa?
Ani midda koowaadaa noqon lahaa.
Tan koowaadaa noqon lahayd?
Dabcan.
Waa lagaa daba keeni karaa.
Haa, midda koowaadaa noqon lahaa.
Okay, waxaa ku leeyahay soo dhowo kale.
Yaa dhawaa, maasantahay, laakiin su'aalo xanuun ay weydiisay.
Walaal, soo dhowo.
Waa dhowahay.
Ugu horreyn magacaaga?
Magacayga waa Salma Xasan Cabdiraxmaan.
Waxaad ii sheegtaa, waxaa jira 77 maalin oo aad ninkaaga xaaraan ka noqonayso.
Haddaba 70kaas iyo toddobadaas maalmoodaa lagaa rabaa.
See xaaraan ugu noqonaya ani? Xalaal.
Ninkaaga ma la kulmi kartid 77 maalmood waa. Isku day.
Marka umusha ah miyaa?
Wat waa saxan tahay, markaa umushaa tahay 30-ka maalmood oo umusha.
Yahaa, iyo markii oo toddobada maalin ah ku
7 maalmood, 47 maalin, 30 maalin waa kuu dhiman.
Ramadaanka.
30-ka maalmood ee Ramadaanka. Caqligaaba leedahay, maxaa isku walaalay?
Maasha Allah.
Mid labaad ku weydiina. Waxaad ii sheegtaa, nin adi aad jeceshahay haddii ay saaxiibadaa jeclaato, ma ugu tanaasuli lahayd?
May, saaxiibtay way daran tahay. Ninkii maxaa u geenaya? Way ogtahay in ani asas la socono. Aa ka leexato.
Ma ugu tagi lahayd miya?
Laakiin waa u dhaafaa. Nin naag kale haddii aan ku arko, waa dhaafi kaas.
Waa u dhaafi lahayd. Maya, ninka naag kale maaha, saaxiibadaada adi ma ugu tanaasuli lahayd?
Waa saaxiibtay, haa, okay. Asi wuu og yahay in ani ay saaxiibnahay, wuu shukaansada maano. Ayadana waa shukaansatay. Labadood meesha isla gaaraan waa la arkaa. Waa u dhaafi.
Waa u dhaafi lahayd. Mid kalaa ku weydiin. Hooyada iyo aabbaha haddii ay kala tagaan oo lagu dhaho hooyada iyo aabbaha mid dooro oo mid raac, mid ka raaci lahayd?
Horta Ilaah ma kaso, alxamdulilaah. Habartayaa raacaa laakiin.
Hooyadaada raaci lahayd. Mid kalaa ku weydiina. Waxaad ii sheegtaa, ninaa naagtiis wuxuu ku dhahay caawa haddii aa kuu soo laabto adoonan ka qurux badnayn bisha, bisha inaad ka qurux badnaataa raba, waad furan tahay?
Ma furmaysa, macquul maaha be.
Ma furmayso?
Se u furme? Waa ku fur saddex mar, saddex dalaaqaa dhacday inuu dhaho waa markaasay furmee.
Okay, dhimala intaa laygu soo dhowo. Walaal, soo dhowo.
Waa dhowahay.
Ugu horreyn magacaaga?
Iqra Cabdullaahi Cismaan.
Iqroy, waxaad ii sheegtaa, haddii lagu dhaho maanta waa dhimane, qofkii kula dhiman lahaa horu u soo wado, yaa wadan lahayd?
Wallaahi horta haddaa been la sheegaynin, qof aa wada lahay walaashay wadan lahaa. 24-ka saaciida meel walba isla taagan.
Walaasha baa xaasid ku tahay marka?
Haa, xaasidun idaa xasad aa ku ehe.
Haddii lagu dhaho maanta waa dhimane, walaashaada hore u wadan lahayd?
Haa, walaashay hore u wadan lahaa.
Haye. Mid kale aan ku weydiina. Nin aan agtiis wuxuu ku dhahay caawa haddii aad kuu soo laabto adoonan bisha ka qurux badneen, waad iga furan tahay. Ma furme, haa may?
Ee ma furmay, magacayga muu sheegay? Lacala haddaa ka qurux badnaa waay.
Adi Adi ninkaaga tusaale, aniga anaaba ninkaaga waxaa ku dhahay caawa bisha haddii aadan ka qurux badneen oo aan kuu soo laabto, waad iga furan tahay. Ma iga furme?
Yacni isqurxi moo ka wadaa mise?
May, bisha inaad ka qurux badnaataa rabaa.
Ee see ka qurux badnaana? Ani ilaahasaanii sameey, bishan ilaah saas u samaystee.
Way furme iyo ma furmayso waa jawaabta.
Jawaabta ma furmayso, ma furmayso koos magacayga saddexaad ma sheegin.
May, magac saddexaad in la sheega maan, waa furantahay dilkuna waa furan tahay le.
Ma furmin boose furmaa.
Iye, ma furmin, su-aashaas waa qalad, waa furme. Hooyada iyo aabbaha haddii ay kala tagaan oo lagu dhaho hooyada iyo aabbaha mid raac, mid ka raaci lahayd?
Wallaahi horta Ilaahay nooma kaso. Lacalla lacagay rabtaa. Haddee lacalla dhacdo, Ilaahay maba dhigee, hooyadayaa raacaa.
Hooyadaa raaci lahayd.
Aad iyo aad.
Haddii la dhaho nin kasta waxaa loo baneeyey inuu guursado laba naagood, nin kasta qasab ay laba naagood uu aroosa, adi ma ka daba tegi lahayd ama waa lagaa daba keeni lahaa?
Wallaahi horta in layga daba keenay inaa ka daba tago labadaba ma jecleen. Laakiin haddee noqotee lacalla eeba tahayba, yacni naag labadaasuu guursanaa ninkaaga. Asxana inaa ka daba tagaa iyo ronkoos ma iga dambaynayso, laakiin waa ogahay naagtan in la qabo, anaa ka daba tegay.
Adaa ka daba tagay miya?
Aad iyo aad, inaa ka daba tagaa jeclaan.
Tan labaad inaad noqotaa rabtaa?
Tan labaad minyari.
Min laba minyarada waxaa ku dooratay marka?
Minyarada waxaa ku doortay tan koowaad horta calool xanuun waa marka minyarad la keenaayo. Laakiin sasi tahay haddii oo yacni aad ka daba tagtid naag kale, saddexaad afraad ma jireyso, adaa ugu dambeeyeysid, waa yarta habo.
Sax, okay, mid kale ku weydiina. Haddii lagu dhaho maanta waa lagu aroosaa, meherkaaga meeqaa ka dhigan lahayd?
Meherkeyga miigdee sidoo fashil fashil.
Waxaa la sheeg, wejigaa ku xirane.
Wejiga ii xirmo. Okay, ninka 100,000 iyo iyo isku soo istaagin inta.
100,000 oo dollara?
Ah, kaas Xaliimo Soomaaliyeed ahay, alxamdulilah.
Xaliimooyinka qaarkood waxay sheegadaan 8,000 oo dollar, 5,000, 4,000, 500 oo dollar xitaa meher dadaa ka dhigta.
Aad iyo aad.
Adi meherkaaga?
Wanaagsan oo yacni hore nabiga wuxuu Ani 100.
Kaaga meeqaa ka dhigan lahayd? 100 ka yar ma lahan.
Sababtoo ka heshiino laakiin.
Ama baartaa?
Ah, may, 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 may.
Ugu dambeyd waxaa kuleeyahay soo dhowo kuleeyahay.
Waa dhawahay walaal khaali.
Mahadsanid. Walaal, soo dhowo.
Waa dhawa walaal.
Ugu horreyn magacaaga?
Asmaa Cabdi Xasan.
Asmo, waxaad ii sheegtaa, haddii lagu dhaho maanta nin walba waxaa loo ogolaaday inuu guursado laba naagood, adi ma ka daba tegi lahayd ama waa lagaa daba keeni lahaa?
Wallaahi ani waxaa uu jecel nin qaba ka tabagalle. Kaas igu baxdaa le ani. Nin qaba ma u arki kari waa nin.
Adi in naag kale lagula aroos hadda waa rabtaa miya?
Bismillah, waa rabaa in naag la arooso, waan ogolahay.
Sax. Adigu hadda waa ka daba tegi lahayd ma oge, ma lagaa daba keeni lahayd?
Inaan ka daba tagaa waa jeclaa ani.
Maxaa naagaha ma qalbigooda zaaid inaa u dhaawacdo ma rabtaa?
Qalbiga ma dhaawacayno. Yani nin naag qaba maseer naga baabaa marta. Nin naag qaba le aroosa maseerku ka baabaa.
Saas miya? Cilmigaas adaa keen, dhib malaan. Mid kalaa ku weydiina. Haddii lagu dhaho maanta waa dhimane, qofkii.
Kii kula dhiman lahaa hore u soo wado, yaa wadan lahayd?
Yaa wadanaaye?
Qof inaa wadataa la rabaa. Hooyadaa wado, walaashaa wado, abtigaa wado, adeerkaa wado, saaxiibkaa wado, waxlay wado.
Haddaa dhiman ana qofna raac marow, walaashayaa wada lahaa.
Walaashaada wadan lahayd?
Haa.
Walaashaada xaysad ku tahay naaye. Okay, walaasha haddii ay muuqaalkaa daawato, guriga kugu disho adi. Mid kale aan ku weydiina. Waxaa jira 77 maalmood oo aad ninkaaga xaaraan ka noqonayso. 77daas maalmood sheeg.
Se ugu noqonaane?
Makuu imaan kara?
Kii samahan.
Kii?
Xaydka.
Ee 7 maalmood oo xaydka ah.
70 kalena doo socda.
70 maalin aa kuu dhiman marka.
Okay.
Ma sheegi kartid?
Ma sheegi kari wallahi taas.
Hooyada iyo aabbaha haddii ay kala tagaan oo lagu dhaho hooyada iyo aabbaha mid raac, mid ka raaci lahayd?
Hooyo aabba hadii kala tagaana, hooya raaci lahaa.
Hooyadaada raaci lahayd. Odaygana intee u dhaaftay marka?
Kaas nin waa ma waa qof kaloo yeelana asaga.
Maanta haddii lagu dhaho waa guursane, waa lagu aroosaa, meherkaaga meeqaa ka dhigan lahayd?
Meerkeya? Haddaa u badatay $1.
$1 xaqiiqda la rabaa, meher xaqiiqa runaa la rabaa.
Hal hal aa ka dhigi lahaa, hal lo.
Hallo.
Haa.
Hallo. Ah, dadkii horaa tahay miya adi? Hallo Allah kuu sahlo. Hallo ad mu qabtaa ama? Okay, hadda kadib yaa?
Hadda kadib waa loo ayaa la rabaa.